Waayo, xitaa haddaan logic u fiirino, waxa timaha qolana timahooda ka dhigaya inuuna dembi ahayn, qolana timahooda ka dhigaysa inay, maxaa la yidhaha, dembi tahay, it because inay dhaadheer yihiin ayaa xitaa logic ahayn. Waa dareemi kartaa inay ahayn wax xagga Ilaahay ka yimid. Horta ilaa haddana wax daliil keenay ma haysid. Markaa taa kasoo laabto, waxaa fiican qofku haddaanu daliil haynin inaan, maxaa la yirahdaa, ummadda kale uu ku aflagaadaynin, maxaa la yirahdaa, fikirkiisa uu ka duwan yahay. Hal eray ee gabar sheegta haddaa ay tegaysa baan leeyahay waa ku saxan tahay. Arrintaa ku saxan tahay waxay ahayd dad munaafiqiina inay jiraan. Aniga imika waxaan qirayaa dadka munaafiqiin inaan ku jiro. Xijaabkaa dadka u arka inuu culays yahay, laakiin aan iska siibin, laakiin way iman doontaa maraan iska tuuro. Markaan sidaa leeyahayna waxa weeyaan, qofku had ma fahmi karo bulshada dhibaatada ay ka cabanayaan haddaanu kabahoodii xiranin.
Oo Risaal Waad xijaaban tahayba. Risaal waad xijaaban tahayba.
U kaadiyo, u kaadiyo, waa soo laabanayaa. Qofku ma fahmo bulshada dhibaatada ay ka cabanayaan ilaa uu shuudhkoodii gashto, ma garatay? Ilaa uu kabahooda gashto. Ma dareemi kartid problem dad ay ka cabanayaan haddaadan meeshoodii aad istaagin. Gabdhaha maanta cabanayo aad maqlaysaan, waxaa dadka qaar waxay kuleeyihiin oo dee wadankii ma joogaan, maxaa la yirahdaa, meelo waxay joogaan oo free ah. Fiiri, annagu waxaan ognahay bulshada aan ka dhalanay, guys, ee waalidiinteena iyo dadkeena baa ognahay. Qofka maanta hadduu wadanka ka taga xitaa wuxuu joogaa dal waalidkiisa iyo dadkiisa ay la joogaan. Waalidkaagu wuxuu rabaa in asaga u ekaato, ma garatay? Haa, dad waxaa jira bulshadeena ku jira Soomaaliya oo very lucky ah, ama Soomaaliya meelaha ka baxsan ha ku dhashaan, ama waalidkood, maxaa la yirahdaa, open minded ahaa, aanu juujuubin, way jirtaa. Qofkaasoo kale markuu ka hadlayo bulshada problemkooda, like wuxuu u hadlaya qof maaragtay sidii adduunkaas hormaray oo kale. Choice buu bixinaya, wuxuu ku leeyahay ciddii rabta ha xirata, ciddii rabta may. Kumanaan hablood baan lagala tashanin inay xirtaan iyo in kale. Annagu markii dadku ay yaryar yihiin, haddii la dhihi lahaa, "Okay, this is xijaab," annagu qaabkaasaan diinta u fahanay, waxaan u fahanay in layska fargareeyo timaha, in la kafargareeyo, maxaa la yirahdaa, inaa xirato is good for you, haddaa iska daysidna aday kuu taallaa. Meeshaas waxaa ka dhalanaya ikhtiyaar baa ka dhalanaya. Laakiin bulsho iyagoo yaryar hablahoodii 2 sano markay jiraan iyo hal sano iyo bar xijaab loo xiray, in la dhaho maxay u leeyihiin culays baana haystay oo imikay tuureen, waxaan dhihi karaa waa ayaan darada qofkaas inaanu fahmaynin bulshadaas uu la joogo wax ay ka cabanayaan. Haddaayna waa idiin sheeg, waxaa yidhi waxaan mar horey soo bilowdeen Carabta iyo dadkaasay kasoo bilowdeen. Exactly gabadha Carabta problemkay ka cabanayso ayay gabadhan Soomaaliyeed ka cabanaysaa. No one la tashtay, keliya dhaqan oo ummad ku kortay ayaa waayaa la yiri maalin iyadoo yar baa loo xiray. Qofkaas marka berri hadduu isbedelo, isbedel ku yimaado, ama bulshada uu la joogo u arko inay xuriyad haystaan ka badan isaga, uu yidhahdo, "No, anigu sidan sidaydii ma aha," dhibaatuu kala kulmaya. Maxaa loola yaabaya marka? Marka haddaan dadka mushkiladda iyo dhibaatada ay ka cabanayaan meesheeda aan la tegi karin, yaa lala yaabin? Dad kaloo fahmaya baa jira. Hablo fara badan ani maanta waan aaminsanahay hadday wadanka joogaan, waxaa la yidhi dad baa waxay dhaheen kuwa wadanka joogaba laftirkooda madaxooda way qaawsadaan. Waa waxyaabaha beenta moogta lagu sheekeeyo. Gabadha Soomaaliyeed, tusaale ahaan fanaanadan kasoo qaadno, ay madaxa qaawsato, inta yare hoteelka joogtay ay madax qaawan tahay oo waxa yar laga duuduubayo. Bal iska daay, xitaa waxaa u xiran gabsaar yar baa u saaran garbaha oo any time haddii la yidhaa yaray ay saaranayso. Mideeda kale, waxaanay bulsho xijaabka u aragta marada la xirta. Gabadhu iyadoo maro xiran bay maanta o dhan niikinaysaa, ereye aan afkeeda, maxaa la yidhahdaa, laga yaabo ayay bahalaynaysaa. Xijaab waxaa dadkii laga keenay waxay u yaqaaneen cifo bay u yaqaaneen iyo xushmad. Yaa ku dhaqma? Isweydiine. Maro yar baa lasoo hagowganayaa, maxaa la yidhahdaa, dabadaa lagugu soo aadinaya, caawa dhan baa laslulayaa. Isdaad xijaab. Xijaabku ma wuxuu ahaa aflagaadada iyo waxyaabaha wasaqda ee dadka marada u xiran ay samaynayaan? U kaadi. Gabar yar oo ixtiraam leh oo ikhlaaq leh oo wax baratay baa soo fadhiisanaysa bulshada hortooda oo rabta inay cilmi bixiso. Waxaa leeyahay maadaama ay timaheeda ka fargaraysnayn, gabadhaas muxajabad ma ah. Gabadha afkeeda waxa ka baxayana waa cilmi iyo nuur baa ka baxaya. Waxaa laleeyahay, "No, gabadhaas xijaab ma xirno," because timaheedii baan aragnaa anagu. Laakiin tan xijaabka waxa ay ku tilmaamayaan xiran ee caawo dhan wax aan la garanaynin iyo wax laga xishooda banaanka ku sheegaysa, waxaa leeyahay gabadhaas waa waxa weeyaan, maxaa la yirahdaa, waa gabar asturan oo, maxaa la yirahdaa, cifo bay leedahay. Annagu horta bulsho saas oo munaafiq baan ka dhalanay. Yaa ogaada kumanaan gabdhooda inta markay imaadaan bulshada ku qancinaya dhagooda leh niyow hala iska fargareeyo, ayaa gudaha waxay ka rabaan deep down inay baasha tuuraan. Anigu munaafiqnimaan u aqaanaa. Marka munaafiqnimadii baa laba kala noqonayso.
Waa qof munaafiq oo naftiisa munaafaqaynayo iyo munaafiq bulshada munaafaqaynayo. Aniga munaafiq waxaan ahay, munaafiqnimada waxaan qaadanayaa inaan bulshadayda munaafaqaynayo, because of arrintan waa arrin aan laygala tashan. Haddaan ka tagana waan tuuraya, Ilaahay dartiis uma xirni. Munaafaqase waxaa iga daran naftiisa munaafiqaynaya oo naftiisa waxaynan rabin ka been sheegaya. Dadka markuu u yimaado, haa, waa in loo dhintaa, gabadhaana xiranayn waa noocma, naagta diidaysa waa tee dhahaysa. Munaafaqada ugu daran waa nooca aanan is ogeyn waxay rabtay waxay ayn rabin. Ku socda.
Ku soco walaal, AK AK47.
Si hal mar walaan.
Ku soco walaal, AK 47.
Si hal mar walaan.
Ku soco walaal, AK. Waa lagaa horeeya walaal, si waa lagaa horeeya magaciisa waa Khadiija, waa lagaa horeeya, si walaal Khadiija. Hore AK ma joogtaa walaal?
Wax walba intaad nooshahay waad arkaysaa. Maanta maxaad ila dhegaysatay? Maxay tahay muuqaalka haddeertaan aad ila maqlaysay? Muxuu ku saabsanaa ay kula tahay? Wax kale kuma saabsano, wuxuu ku saabsan yahay doodda xijaabka ama hagoogga gabdhaha markaasi Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajib yeelay, oo weliba aayad dhan Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyo oo ahayd, yani waxaa weeye ha hagoogtaan hablahaaga. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa uu yidhi is astura, war cawradiina qarsada. Kiibaa maanta dooda laga dhaliyay. Waxaa socotay isbuucan haddeertan 10kii weliba ugu dambeysay soonka, waxaan arkaynaa challenge waxaa socday oo ku saleysnaa oo ahaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay keeneen challenge ku saabsan oo ah xijaabka, taken out of xijaab, yani xijaabka oo iska tuuraa oo marka ayadu gabadha cawradeeda ay bannaanka soo bandhigtaa. Challenge noocaasaa socday. Haddana maanta waxaan aragnaa marka challengegaas gabdho caqli ahaan aan diin wax badan ka fahansanayn inay horta challengegaas ay dhexda ka galeen, oo weliba inta ugu badnaa Soomaali inay yani waxa weye ka qayb qaadanayaan challengegaas aan arkaynin, weliba Soomaali inay keeneen aan arkaynin challengegaas. Laakiin hadda dood waxaa la keenay ah in la yidhaahdo xijaabka maxaa dadka yani waxaa weeye loogu yani muxuu ahay waajib yeelayaa? War yaa kuugu waajib yeelay? War yaa ku yidhi yani waxaa weeye xijaabka waajib weeyaan oo waa qasab inaad xirataa? Cidi ku tiri waayo? Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, ma aha addoon inuu ku yidhi. Maxaad oga dhigaysaan inuu addoon idin yidhi? Macnaha xijaabka waxaan ognahay macna ahaan diin ahaan in macnaha diin ahaan xijaabka diinta Islaamka xijaabku waa astur jidhka oo gabadhu ay is asturtaa, gaar ahaan dumarka markay ay bannaanka joogaan ama rag ajaanib ah la joogaan, xishood iyo dhowrsanaan akhlaaq ahaan in xijaabku uu yahay. Waxaan ognahay akhlaaq, xishood iyo dhowrsanaan inuu yahay aan ognahay. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlayo xusnulkhuluqa, dabeecadda wanaagsan, kolley dabeecadday soo hoosgelaysaa midan xusnulkhuluqay soo hoosgelaysaa, waayo xishood iyo dhowrsanaan waa maxay? Xusnulkhuluq wey. Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam markuu ka hadlaya waa tii uu yidhi jannada qofka dabeecadda wanaagsan aniga asaga sideen nahay? Sidaa deris baan ku nahay, yani wax inoo dhexeeyaa ma jirto. Marka xusnulkhuluqi janno xitaa lagugu ballan qaaday, hagooggiiba waxaad leedahay marka yaa waajib igaga dhigay? Maxaa aniga waxaa weeye yani gabadha midda kale maxaa kaa galay? Midda hadda doodayso leh gabar baa waxaa weeye dadkay gabdhihii doonaysaa inay xijaabka dusha ka saarto ku waajib yeesho, hala qaato tidhaahdo, ayadna ma qaadanayso. Adiga walaa taziru waasiratun wisra ukhra, adi maxaa kaa galay? Why do you care of others? Maxaa adiga kaa galay heblaayo? War adiga heblaayo aakhira kula tegayso. War adiga heblaayaa waxaa weye maalinka min aakhirati lagu soo istaajiye lagu dhahayaa heblaayo adiga isku dambi baa timiyaa lagu dhahayaa. Maxaa kaa galayse qof kale? Maxaa tiisa dusha kaa saaray? Gabadhaa gaarsiiya muuqaalkan, waxaad ku tirahdaan dembigaa inaad ka toobad keento Ilahi subxana wa tacala ha ku garadsiiyo. Muuqaalkan kusoo meeraya kolley gabdhaheen Islaamka ah inta badan waxaan ogahay inay hagoogta aysan dafirsanayn oo aysan diidanayn, laakiin keliya ay jirto markii maanta la fiiriyo in gabdhaheen qaar ka mid ah oo dulliyeysan inay hagoogta diidan yihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xig kulmi doono muuqaalka malar gaarsiiya.